Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha Sebtembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Trump oo ammaanay xiriirka kala dhexeeya UK kadib booqasho uu ku tegay dalka Ingiriiska, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo Midowda Yurub oo iska kaashanaya wax ka beddelka sida ay u nool yihiin qaxootiga ku jira xerooyinka Qabri Bayax.
Dabcan waxay u samaynaysaa qorshahan hadda aan isla qaadanay waa qorsho ka shaqaynaya xagga horumarinta. Ujeeddada ugu weyn ee la rabo in laga gaadhana ay tahay in laga gudbo gargaarkan bini'aadamnimada ah ee joogtada ah, in dadkani ay cagahooda ku istaagaan oo noloshooda, maxaa la yidhahdaa, ay dabaraan weeyaan.
Soomaalida magaalada Edmonton ee dalka Kanada oo musharax u tartamaya duqa magaaladaasi kala hadlaya baahiyahooda gaarka. Geriga waqooyi bari Kenyana khatar ayuu wajahayaa. Arday Soomaali ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Aserbajaanna halkaa ayay gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Nimcaan Cusmaan ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Xasan. In ka badan 20 hay-adood oo dhinaca gargaarka ka shaqeeya oo ka howlgala marinka Gaza ayaa waxa ay ku baaqeen in hogaamiyeyaasha caalamku ay tallaabo qaadaan kadib markii guddi ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegeen in Israel halkaasi ay xasuuq ka geysanayso. Bayaankan ayaa haddaba waxa uu dhiirigelinayaa dowladaha in ay adeegsadaan dhammaanba awoodahooda siyaasadeed, tan sharciyeed iyo weliba midda dhaqaale si loo farageliyo, ayaa yidhaahdeen. Israa'iil ayaa iyadu waxa ay sheegtay in warbixintaasi ka soo baxday Qaramada Midoobay ay tahay mid eex miidhan ah oo dhinac u janjeedha. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaadhay magaalada London, isaga oo ay halkaasi uga bilaabmayso booqashadiisii labaad ee rasmi ah ee uu ku tago waddanka UK. Trump iyo xaaskiisa Melania ayaa waxa ay halkaasi ku sugnaan doonaan iyaga oo booqan doona goobta qadiimiga ee la yidhaahdo Windsor Castle maalinta Arbacada ah, halkaasi oo uu ku martigelin doono Boqor Charleska Ingiriiska. Afar qof ayaa la xidhay kadib markii dibadbaxayaal ay sawiro ku dhajiyeen derbiga qasri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sawiradaasi ayaa haddaba waxa ay muujinayaan xidhiidh ula lahaa Jeffrey Epstein, kaasi oo loo haysto ama loo haysan jiray dembiyo dhinaca tacadiyada galmada ah, kuwaasi oo uu ku eedaysnaa, inkasta uu hadda geeriyooday. Toddobaadkii hore danjiraha Britain ee waddanka Maraykanka ayaa shaqada laga eriyey sababo ku aadan xiriir uu la lahaa Epstein oo isaga hore loogu xukumay dembiyo ka dhan ah carruurta. Ninka loo haysto dilka dhaqdhaqaaqihii dhinaca midigta ee waddanka Maraykanka Charlie Kirk ayaa isagu waxa uu ka soo hor muuqday maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka. Taylor Robinson ayaa waxa aanu muujin wax dareen ah kadib markii dacwadda lagu dul akhriyey. Xildhibaan dimuqraadi ah ayaa ku guulaystay doorashadii gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, waxaana uu bedelayaa oo uu bedel u noqon doonaa Melissa Hortman, taasi oo ahayd siyaasi dimuqraadi ah oo la dilay bishii Juun. Xp Lee ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu sii wado dhaxalkii Mrs Hortman. Kaniisad ku taalla waddanka Kuuriyada Koonfureed oo loo yaqaano Mones ayaa waxaa hogaamiyaheedu ay hortegaysaa baarayaal maxkamadeed iyada oo ku eedeysan musuq maasuq. Hang Hak Ja ayaa ahayd marwadii aasaasaha kiniisadaasi, waxaana lagu tuhunsan yahay in ay la shaqaysay sarkaal kiniisadaasi ka tirsan oo isagu isku dayey in uu laalusho xubin ka mid ah xisbiga madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee Yoon. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay soo jeedisay in 15% la dhimo miisaaniyaddeeda joogtada ah ee sanadka soo socda, iyada oo ay la daaladhacayso xilligan dhaqaale xumo ka dhalatay taageerada ay bixiyaan Maraykanka iyo waddamo kale oo la sheegay inay aada u yaraatay. Ugu dambayntiina, hay-adda gobolka Wetnes ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 140 qof in la dilay ama la waayey sanadkii lasoo dhaafay, iyaga oo dadkaasi isku dayayaba ay yidhaahdeen inay difaacaan dhulkooda ama deegaankooda. Kiisaskan ayaa la sheegay badankood inay ka dhaceen qaaradda Latin America.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownaya sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaaray dalka UK, taasoo booqashadiisu ay noqonayso tii labaad oo taariikhi ah oo rasmi ah.
Waxaana la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo Ingiriiska, ganacsiga iyo arrimo siyaasadeed oo caalami ah. Sidoo kale Trump wuxuu ammaanay xiriirka kala dhexeeya UK. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa stuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Cabdiraxmaan.
Xasanow, Trump ayaa sidaad sheegtayba UK tegey. Ka hor intii aanu sii fuulin diyaaradda madaxweynaha Maraykanku raaca ee Force One loo yaqaano, wuxuu sheegay in xidhiidhka uu la leeyahay UK uu yahay xidhiidh fiican, wuxuuna sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiima oo labadooda dal u dhexeeya. Waa safarkii labaad ee Trump baxayo tan iyo intii uu xilka hayay. Kolkii uu magaalada London ka degayna waxa uu lagu soo dhoweeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Yvette Cooper, waxaana uu Trump habeenkii xalay ahaa ku hoyday safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalkaas. Waxaana la filayaa in maanta uu sameeyo kulamadiisii ugu horreeyey, isagoo booqan doona qalcadda Windsor Castle loo yaqaano ee boqortooyada. Sidoo kalena waxay kulmi doonaan Boqor Charles oo uu sheegay in uu yahay qof muhiima, saaxiib dhowna ay yihiin, wax weynna u qabtay dalka UK. Waa sida uu Trump hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxaa garab socda heshiisyo ay wadagelayaan shirkado Maraykan ka socda oo UK raba inay maal gashtaan, si gaar ah shirkadaha Google iyo Microsoft oo badankoodu sheegay inay bilyamaad gelin doonaan dhinaca teknolojiyadda ee UK, oo ay sheegeen in ay rabaan in warbixino fiican iyo xogo baadhiseed ay kasoo baxaan, si gaar ah barnaamijkan loo yaqaano AI-ga ama garaadka macmalka. Dhanka kale, dad ayaa isugu soo baxay iyaguna goobta Windsor, eedeynaya Trump iyo doorkiisa ku aadan sida uu u waajahayo xaaladaha kala duwan ee adduunka, kuwaasoo kasoo horjeeda siyaasadda Trump iyo wadxiriirka iyagiyo dalkooda u dhexeeya. Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu ahaa oo nala socodsiinayey wararka la xiriira booqashadaasi Trump uu ku tegay dalka Ingiriiska. Markaana 10 danjire oo ka socda wadamada reer Yurub oo ay hogaaminayso danjiraha Midowda Yurub ee dalka Itoobiya ayaa booqasho ku tegay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ka mid ah xerooyinka ugu faca weyn ee qaxootigu ay ku nool yihiin ee dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka iyo Midowda Yurub ayaana iska kaashanaya sida dadka halkaasi ku nool muddada dheer loo bedeli lahaa nolol habnololeedkooda oo hadda ay ku tiirsan yihiin gargaar ay ka helaan hay-adaha. Haddaba ujeedka safarkaasi ay halkaasi ku boqdeen danjirayaashaasi ka socda Midowda Yurub waxaan ka wareysanay la taliyaha arrimaha gargaarka ee madaxweynaha dowlad deegaanka, Axmed Ismaaciil Cismaan, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramay Maxamed Baasha Khaliif.
Dabcan waxaa gaadhay, saad sheegtay, safiiro fadhigooda Addis Ababa yahay oo Midowda Yurub, wadamada Midowga Yurub ka socday, iyo dabcan Switzerland iyo Norway oo bahwadaagla ah. Sababta ay u gaadheen Qabri Bayaxna waxay ahayd, waxay daba socotay qorshe muddo ay ka wada shaqaynayeen dowladda deegaanka iyo deeqbixiyaasha oo ku saabsan sidii dadka qaxoontiga ah ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax dabcan loo taageeri lahaa. Taa waxay daba socotay, Qabri Bayax waa xerada ugu da'da weyn waddanka Etoobiya. Waxaa la asaasay 1991-dii, waktigii uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Marka muddo badan bay dadkan meesha ku noolaayeen. Waxaa la sameeyey wakti magaaladu aad u yarayd. Maantana magaaladu way kortay oo way weynaatay, waxayna u gudubtay darajada maamul magaalo oo master plan iyo structure dhammaystiran bay leedahay. Laakiin marka la eego xerada qaxoontigu waa isku raran. Marka qorshe wuxuu ahaa qorshe waxaa jira dowladdu ay diyaarisay oo road map ku saabsan sidii kaamka magaalada loogu dari lahaa, iyadoo laga fulinayo master plan, guryo loo dhisayo dadka, maxaa la yidhahdaa, qaxootiga ah, islamarkaana adeegyada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashadana la midaynayo. Intaa salka ku haya iyo daba socdeen, maxaa la yidhahdaa, imaanshahoodu.
Marka imise danjire oo Midowda Yurub ka socda ayaa tegey deegaankaas?
10 safiir bay ahaayeen oo ay hogaaminaysay safiirka Midowda Yurub oo fadhiya Etoobiya.
Ujeeddadu maxay tahay marka ugu weyn ee hadda booqashadan danjirayaasha reer Yurub ay halkaa ku tageen? Maxsuul ka soo bixi karaa muxuu yahay booqashadooda? Maxay u samaynaysaa dadka qaxootiga ee halkaa ku nool?
Dabcan waxay u samaynaysaa, qorshahan hadda aan isla qaadanay waa qorsho ka shaqaynaya xagga horumarinta. Ujeeddada ugu weyn ee la raba in laga gaadhana ay tahay in Laga gudbo gargaarkan bini'aadamnimada ah ee joogtada ah, in dadkani ay cagahooda ku istaagaan oo ay noloshooda, maxaa la yidhahdaa, ay dabaraan weeyaan qorshaha loo socdo. Marka waa qorshe ka duwan xeryaha kale ee qaxoontiga waddanka Etoobiya ku yaala, waana arrin la rabo, maxaa la yidhahdaa, tijaabo in lagu tijaabiyo Qabri Bayax, kadibna la eego natiijada, maxaa la yidhahdaa, kasoo baxda. Marka waa hawl ay waxoogaa ku qanacsan yihiin qorshaha iyo, maxaa la yidhahdaa, habfikirka ku saabsan in kaamkaas iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, noloshooda la bedelo.
Qorshaha marka hadda aad sheegtay ee la xidhiidha in dadka halkaasi ku nool muddada dheeraa howlihii gargaarka loogu bedelo howlo kale oo ay dabcan lugahooda ku istaagi karaan oo wax ku qabsan karaan, mashaariicda noocaasa marka goormo ayay bilaamaysaa oo deegaankaas ka bilaamaysaa oo idinka iyo Midowga Yurub aad ka wada shaqaynaysaan?
Dabcan waxaa jira mashruuc hindisihiis aan muddo ka wada shaqaynaynay oo aan rajaynayna in la saxeexo, maxaa la yidhahdaa, bishan Oktoobar ee hadda nagu soo wajahan. Dabcan lacag.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
10 milyan oo euro ah baa ku bilaabmi doontaa, laakiin roadmapku sidaa waa ka ballaaran yahay. Marka waxaan qorshuhu yahay in qoladan EU hadda aan kala shaqeyna hawshan, qolooyinka kale xagga horumarinta ka shaqeeya sida Banka Adduunka, African Development Bank, in qolooyinkan laftirkooda, maxaa la yidhahdaa, aan ballaadhino. Oo qorshuhu waxa weeyaan ilaa in 2000 oo guri oo guryo, maxaa la yidhahdaa, tayadoodu ay fiican tahay oo la jaan qaadi karaa master planka magaalada laga fuliyey iyo dabcan kobaca dhaqaalaha ee magaalada ka muuqda in loo sameeyo.
Marka Qabri Bayax oo kale hadda imise ayay dhan yihiin qaxootiga ku nool xeradaas? Dalalkeebayse ka soo kala jeedaan?
Dabcan 20,000 oo wayaan tirada qaxootiga ee ku nool Qabri Bayax. Dadkaasi 95% waxay kasoo jeedaan Soomaaliya. Dabcan wax yar waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, Yeman iyo ka yimid meelahaas, laakiin dadka xooggiisa waa waxaweyaan waa Soomaali, waana dad soo qaxay waqtigii uu dhacay dagaalkii sokeeye Soomaaliya.
Cabashooyin ayaa baryo dhexe ka soo yeerayay dadkaas qaybtood oo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka howlahan hadda Midowga Yurub aad iska kaashanaysaan oo kale, ma rajaynaysaan in nolosha dadkaasi wax ka bedeli karayso?
Ha, rajo badan baanu ka qabnaa, oo waxweeyaan inta badan deegaanka waxaa ka socda si guud isbedel ballaadhan oo xagga, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga, xagga nolosha ah, nabadgelya, maxaa la yidhahdaa, ayaa 7dii sane ugu dambeysay, maxaa la yidhahdaa, ka hana qaaday. Marka qorshayaal fara badan oo dowladdu waxay gacanta ku haysaa ku saabsan dadka deegaanka sidii loo horumarin lahaa. Marka anaguna go'aankayga waxa weeyaan in dadka qaxootiga laftirkooduna qayb ka mid ay noqdaan qorshayaasha xukuumadda ee heer deegaan iyo heer federaal baan ka wada shaqaynayno ee noloshooda wax lagaga bedelayo.
La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee arrimaha gargaarka, Axmed Ismaaciil Cusmaan, oo qadka telefoonka Maxamed Baashe ugu warramayey ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ololaha doorashada xilka duqa magaalada Edmonton, oo ah magaalada labaad ee ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool dalka Canada, ayaa meel xasaasiya maraya. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaaladaasi ayaa kulan isugu yeeray musharaxiinta, waxayna hordhigeen dhibaatooyinka taabanaya Soomaalida oo sida gaarka u taabanaya, gaar ahaan kuwa ku nool magaaladaasi, si gaar aan dhehe Alberta. Kulanka kadib ayaa Duraan Xasan Yare oo halkan nooga soo warramo waxa uu la kulmay Xabiibe Cabdulle, Jibriil Ibraahim iyo Maxamed Caakood oo markaasi soo qabanqaabiyey kulankaasi musharaxiinta loogu yeeray, waxaana uu ka waraystay muhiimadda ay Soomaalidu ka leeyihiin iyo adeegyada muhiimka ah ee ay dalbanayaan in ay helaan haddii musharaxiintaasi ay la kulmeen mid ka mid a uu ku guulaysto magaaladaasi.
Waxayna la qumanaatay inaan dadkii organize garayno Soomaalida oo aanu baraarujino. Marka taas one of the ways ugu fiican oo loo sameyn karo waxaa kamid ah inay dadkii ordaayay oo mayorska u ordaayay inaan invite garayno, ideadooda ogaano, waxay damacsan yihiin, islamarkaana annaga waxyaabaha naquseeya iyo dhibaatooyinka qabno iyo inay maaragtay ay ku darsadaan qorshaha oo aan ogaano xataa meeshay ka taagan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Cakood. Bal waxyaabihii nimanka u ordaya ama musharaxiinta u ordaya qabashada xilka magaalada Edmonton iyo Soomaalidu, waxyaabihii aad ka wada hadasheen ama laga wada hadlay, hal iyo labo.
Waxaa ugu xoogeynaa horta guryo la-aanta meesha. Waxa waaye wadankii waxaa magaaladeedan farakulol nagu haysta guryo la-aan, weliba markii dad badan oo sponsor ku yimid ay yimaadeen oo guryihiina qaali nagu noqdeen, guryihiina ay yaraadeen. Laba taasaa ugu muhiimsanayd. Iyo also waxaa kaloo jirtay shaqo la-aan, weliba dhalinyarada haysata, aad iyo aad u haysata, iyagana dhib bay nagu haysatay. Midda kaloo nagu haysatana waxa weye booliiska iyo la dhaqankayaga dadkayaga iyo nabadgelyada gabdhaha yaga markay raacaan basaska iyo tareenada. Saddexdaasaan u samaynay. Kuwo kalena way jireen oo gacanta aan uga dhiibnay. Waagii hore waxaa dhici jirtay inaan xaflad u qabano ninka politicianka ah, laakiin hadda waxaan bedelay oo waxaan samaynay nimankii intaan soo dhignay meeshii inaan arrimaha noogu muhiimsan aan kala hadalno. Iyaguna arintii way garteen oo waxa weeyaan qofba qofkuu ahaaba siba uga jawaaba. Annagana waxaa noo kala caddaatay ciddii markaas ku habboon oo hadhow aan rabnay inaan taageerno baa halkaa nooga caddaatay, dadkana u caddaatay. Taasaanan rabnay annagu inaan ogaano.
Waa tahay, Jibriil. Kulamo badan baa Soomaalidu soo qaban jireen. Maxaad is leedahay kulankan wuu uga duwanaa kulamadii hore Soomaalidu ay la qaadan jireen musharaxiinta u ordaya inay xilka qabtaan?
Kulankan wuxuu uga duwanaa kulamada kale. Badanaa waxaan samayn jirnay candidateka ayaa dhihi jiray eventigan qabnaayo, dadkeena horta lasoo invite garaya, naloo keeno. Ayaga unbaa markaas platformkooda nooga hadli jira, noo sheegi jira waxyaabaha ay qaban doonaan. Kan wuxuu uga duwanaa annaga ayaa soo diyaarsanay waxa communitygana baahiyooyinka ay qabto, si markaas dadkan candidateskan ayagana ay u ogaadaan waxyaabaha baahiyaasha Soomaalida ay u voodayaan, maadaama aan nahay community aad iyo aad u badan oo ilaa iyo 20,000, 35,000, 35,000 ayaa degan magaala gobolka Alberta. 20,000 oo ka mid a, even though intaas ay ka badan yihiin, waxay degan yihiin magaalada Edmonton. Mayoral candidatekana muhiimadda ay leedahay waxa waaye inaan dadkeena barno 20,000 oo qofood oo Soomaaliya hadday u voodaan qof, hadday u voodaan, inay mayorka ayaga soo saari karaan. Waxaa kaloo muhiima inay Soomaalidu fahamto inaan magaaladan numberka aan ku joogno markaan ogaanay inaan soo saari karna mayor qof Soomaali ah hataa aan ka dhigi karna, awooddaas aan leenahay.
Arrinta aad is leedahay si gaar ay Soomaalida u taabanaysa oo aad maanta aad kala hadasheen maxaa ka mid?
Sida la sheegay, dhalinyarada waxaad moodaa magaaladan dad badan oo cusubaa yimid. Shaqo la-aan aad iyo aad u baahsan ayaa magaalada ka jirta. Marka waxyaabaha aan weydiin waxaa ka mid ahaa inay employment center sameeyaan, inay tababar dhalinyarada u sameeyaan hadday noqon lahayd xirfadda.
Xabiibo, waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatada gabdhaha xijaaban. Saamaynta arrintaas iyo rajada aad ka qabtay arrintaa in musharaxiintan ay wax ka qabtaan?
Arrintaas arrin aad iyo aad noogu dheer waaye oo aad noo xanuujinaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan doonayn inay markii safetyga imaato wax laga qabto oo priority laga dhiga ayayna ka mid tahay. Waa la share garaynay maanta dhibaatada ay leedahay. Marka rajadeena aad iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin politicianska usual markay ordayaan wax alaalay wixii aad jeceshahay inaad maqashid ayay ku sheegayaan. Arrinta annaga macnaha waxaan dadkeena aan kula ku dagaalkan ku jirno waxa waaye dadkaanit inaan wax concrete ah ka qorano oo aan beri kula xisaabtami doono. Annagana waxaan u baahanahay ummadeena Soomaalida inay isregister gareeyaan oo ay codeeyaan. Haddaadan codeyno oo codkaaga uusan qiimo yeelanin ama qof allaale qofkii albaabka ugu soo garaaca ugu tuurtin, qiimo ma yeelanayo. Waxaan u baahanahay dadkeeni inay codeeyaan. Kow, ha codeeyaan, inay u codeeyaan qofka dantiis dantooda ay ku jirto.
Aad baa umahadsanta. Ugu dambeyntii, Maxamed Cakood, waxyaabahan dhan oo aad kala hadasheen musharaxiintan, raje intee la eg ayaad ka qabtaan inay wax ka qabtaan?
Rajada aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah sidaan annaga hadda arrinta aanu ayaga ula falgallay way ka duwantahay arrimihii hore. Hadda waxa waaye waxay naga sugayaan in aanu iyaga aanu taageerno ciddii aan u aragna inay arrimaha iyaga muhiim siinayso. So meesha waxay noqonaysaa inaanu wax isweydaarsano.
Kuwaas waxay ahaayeen Xabiibe Cabdulle, Jibriil Ibraahim iyo Maxamed Caakood oo soo qabanqaabiyey shir u dhexeeyey musharaxiinta magaalada Edmonton oo u tartamaya duqa magaaladaasi iyo dabcan dadka Soomaaliyeed. Waxay u waramayeen weriye Duraan Xasan Yare oo doodaasi kooban ee dhex dhigay.
Dadka u ololeeya ilaalinta duurjoogta ayaa ka digaya khatar weyn oo soo wajahday geriga ku dhaqan waqooyi bari Kenya, maadaama ugaarsiga sharci darrada ah uu si xowli ah u kordhayo. Sharmaake Maxamed oo ah agaasimaha guud ee ururka ilaalinta duurjoogta ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in wax laga qabto oo markaasi laga hortago si aanu gerigaasi u dabargo'in. Haddaba Caasho Siyaad ayuu uga warramay dhibaatooyinka gerigaasi ku dhaqan waqooyi bari Kenya uu wajahayo.
Duurjoog badan baa halis ku sugan oo habeenii maalin la laayaa. Ugaartaas waxaa ka mid a duurjoogtaas geriga oo hilibkiisa la iibsado oo dadku ay iibsadaan ayna dhoofiyaan si sharci darro ah. Ugaar badan oo cimiladan isbedelaysa iyo adigu arrimo fara badan darteed sii dabargo ayaa jira, ay ka mid yihiin ugaartan loo yaqaano hirola ama carawlada oo 400 adigu ilaa.